Sandaladda Suldaan Daawud lama taaban karo, sandaladda jirta unbaa jiraysa.
Salaadiinta iyo dhaqankan la farafaraynayo, annagoo ah beesha Ayuub afkeedii ku hadlayna, anagu raali kama nihin, mana ogolin boqorkaa imka la wado.
Annagu haddaan Ayuubna dadka tiifiyada aadka u daawada maanu hayn, laakiin Isaaq baa noo shiday. Dabeetana intii Isaaq noo shiday aynu tiifiga daawanaynay, filinkoodii ay noo shideen dee maantuu soo dhammaanaya. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, dee boqorkii ummaddaad hayde, laakiinse waxaad noqotay boqor qof jeeb ku sita. Adeer, dadkan Ayuub waanu daawadaa, waanu koriyaa, waxaanu jeceliyay inaan horumarkooda uu ka shaqeeyo. Laakiinse idinku waxaa is tirahdeen Ayuub talo muxuu la aamusan yahay? Dib aama samayna, waana soo toosiseen oo dhagaxaantiina na soo gaadhay. Waa laga wada hadli doonaa, weliba tana si deg degaan looga wada hadli doonaa. Anigoo ah Ogaas Axmed Ogaas Ismaaciil Cabdi, halkan waxaan u soo fadhiistay jirsaraa'idkan inaan ku qabto ay muhiimaddu tahay in la qabtana ahna in laga wada hadlo Somaliland dee in la wada leeyahay. Muhiimadeyda koowaad in halkan u soo fadhiistay waxa weeye, dee horta baryahan ba istuurtuur iyo shiid baa socday. Dhagaxaantu waana soo gaadhgaadhayeen oo shiidka annaga laftiga iyagoo dee idinla degan oon dee Somaliland waxbana aan ku qabin, waxbana ku hayn, ayaa haddana dhagaxaanta aad moodaysa inuu sida roobka noogu soo dhacayaan. Markaa jir saraa'idkaygu wuxuu daaran yahay inaan u sheego salaadiinta, weliba Isaaq inaan runta u sheegaan jecelay, anigoo Ayuub ah jecel, weliba inaan anigu aan ahaa filimaantii ayna daawadsiin jireen inta badan inuu filimaantii ay soo dhammaanayaan. Anigoo haddaan Ayuubna dadka tiifiyada aadka u daawada maanu hayn, laakiin Isaaq baa noo shiday. Dabeetana intii Isaaq noo shiday aynu tiifiga daawanaynay, filinkoodii ay noo shideen dee maantuu soo dhammaanaya. Waayo kol haddii iyaguba ay intay shiidka ay qaadayaan annagana nagu soo shiidayaan, ayna toosinayaan, dee runtaa la isku sheegi doonaa. Weliba tana waxyaaba runa waa laga wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow, dee boqorkii ummaddaad hayde, laakiinse waxaad noqotay boqor qof jeeb ku sitaa. Waxaan ku leeyahay boqor, salaadiinta iyo sandaladaha iyo madaxweyneyaasha iyo Somaliland waa la wada leeyahay, waana la wada degaa, laakiin dadka runta ka sheegi kareen, dadka runta ka sheegi karaa een waxbana ku qabin waa Ayuub. Ayuub waxbana kuma hayo. Adeer, dadkan Ayuub waanu daawadaa, waanu koriyaa, waxaanu jeceliyay inaan horumarkooda uu ka shaqeeyo. Laakiinse idinku waxaa is tirahdeen Ayuub talo muxuu la aamusan yahay? Dib aama samayna, waana soo toosiseen oo dhagaxaantiina na soo gaadhay. Waa laga wada hadli doonaa, weliba tana si deg degaan looga wada hadli doonaa, iyadoo ay tahay muhiimaddu in dowladda laga daayo qashqaadka. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, madaxweyne, ninka sandaladda ah ee kuula yimaada isagoo nin jeebka ku sitaa la soo tasho ku dheh ummadda reer Somaliland oo dhan dib ha noogu soo noqdee. Ha ka yeelin oo ha u yeelin wuxuu doonayo qof keliya shakhsiyaddiisa. Reer Somaliland waa la wada degaa, Somalilandna waa la wada leeyahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, dadku waxay jecel yihiin in la barto, laakiin anigu haddaanu Ayuub nahay ma jecelin in la barto, miidiyaha kuma badnin. Waxaanaanu jecelnahay ummadda reer Somaliland inay horumaraan, inay aqoonsi helaan, inay wax wal oo iyagu jecel yihiinba iyagu ay gacantooda kaga dhargaan. Laakiin ragga qaar baad mooddaa iyaga oo meelo kale u buhaya inay haddana dowladdu ay dib kaga lulayso. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, yaan raggaa wax wata laga yeelin wax wal oo qalaladaad ay samaynayaan. Waa in dib loo soo celiyaa, waa inay odayaashu wada tashtaan, waa inay reeruhu ku midoobaan, waa in la yidhaahdaa war yaa inaga maqan oo la isweydiiyaa cidda maqan. Annagaa geedkii madaweyne, annagaa bartii in geedkii garta lagu jaray haddii alla balkeeda magaalada Guurtida lagu sameeyey annagaa ahayn. Annaga dib nagu soo celi madaxweyne, annagu Somaliland waxba kuma hayne, annagaa runta u sheegaynay dadka dowladda qashqashaadaya. Waxaan halkaa kaga baxayaa, mudane madaxweyne, dalka iyo dadkaba waad u shaqaysaa, madaxweyne wanaagsan oo daacadaa tahay, afgaaban oo madaxweynenimadiisuna ay wejigiisa ka muuqato. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa ku leeyahay madaxweyne, hore u soco, aqoonsigaa doonaysana doon. Somaliland wixii gubanaya iyo wixii aan yara qallalaada dhacaya hoosaa u soo eegin madaxweyne, dad u samee, hore u socaan ku leeyahay adigu madaxweyne, oo halkii aad adigu hamigaaga ku jiray hore uga soco madaxweyne. Kulley Soomaali dayn mayso jaafaajiriq iyo wada hadal iyo qashqashaad. Mudane madaxweyne, haddaan anagu Ayuub nahay, sidaanu kuu doorannay ayaanu iminkana ku garab taaganay. Waxaanu ku leenahay hore u soco, hore u soco. Horta waxaan kuu sheegayaa waad mahadsan tahay inaad noo sheegto muhiimadda waxa jira iyo waxyaabaha qalalaad ka dhacayaba. Horta sandaladdu waa wax jira. Suldaan Daawudna waa nin jooga.
Maalin nin aabihii kaga tegey wixii dhintay ee kale ee la masaxay, wax dib boodhka looga jafayaa ma jirto. Somaliland miyaa lagu soo celinaya tii Soomaaliya? Waa may siday Somaliland u bedelantay ayay sandaladuna u bedelmeen. Anigaa idin leh, anigoo Ayuuba, maanta sandaladda Suldaan Daawud lama taaban karo, sandaladda jirta unbaa jiraysa. Wixii ka dambeeya la samaysanayo ilaa laga wada hadlo oo wada hadal ka dhaco oo ummaddu isku afgarato lama dooran karanayo. Horta niyo boqorku waa boqorkeeni, inagu taataaban mayno. Haddii xal laysa siinaya, haddii booloshiis laysa siinayaba, horta anagu nimankan Ayuub waa dadka way u dhexeeyaan. Habar Jeclana waa annaga, oo annagaa jecel inay dad noqdaan. Garxajisna waa annagu, annagaa jecel inay dad noqdaan. Qoladaas Sacad Muuse inta badan lagu tirinayo aad baan u jecel nahayoo waxaanu jecelnahay in iyagana kor u qaadanayo. Muhiimaddu waxaa weeye, waxaan anigu halkan maanta usoo fadhiistay inaan salaadiinta Isaaq ee barashada jecel ee doonaya in miidiyaha lagu barto ay yaraystaan miidiyaha. Muhiimadduna ay tahay in hoos loo wada hadlo. Muhiimaddu maaha in kor loo qaado. Somaliland uma baahna iyadoo buuq iyo khilaaf ka dhex taagay inay dad kale arkaan. Waxaa loo baahan yahay Somaliland in hoos loo dhaqo. Horta boqorku haddii wax jira uu ahaa horuu jiri lahaa. Anigu boqorka dee waa maqalkan Boqor Buur Madow. Hadduu Boqor Buur Madow jeebka isagu ku sito, dee isagu boqornimadiisaas siiyo. Waa intaasun muhiimaddu, wax weyn maaha. Boqorku boqor buu sitaaye, boqornimadiisa ha uga tago. Muhiimadda anigu aan qabaa waxa weeye, boqorku boqor weeye, boqorka ha uga taga dee boqornimadiisa. Boqor Axmed baan arkay ninkii odayga ahaaye qoladaa aan jaarkan ee Gabooye berigii yidhi qoladaa Ayuub aanu la dagaalamayno oolaanu boqornimada waa ka tegey. Dee Boqor Buur Madow waaba jeebka ku jirta, isagu muxuu uga tegaya? Boqorkaa dee isagu ka tegaya oo boqorka sitaa, jeebkana ku sita. Boqorku isagu ingiriiskiisa yaraa iskaga noqdo Boqor Buur Madowo, dee boqorkan isagu sito ha uga taga sandaladda oo ha siiyo. Muhiimaddu waa intaas un. Isaguna boqorka Afrika sheegan maayo, boqor kaluu sitaana boqorka Isaaq noqon maayo, annagana boqor noo noqon maayo. Boqorana lagaga tashan boqor noo noqon maayo nin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Cabdilaahi, maanta kulankeyga wuxuu daaran yahay oon ka hadlaynaa haddii Ilaah imka leeyahay salaadiinta iyo dhaqankan la farafaraynayo. Annagoo ah beesha Ayuub afkeedii ku hadlayna, anagu raali kama nihin mana ogolin boqorkaa imka la wado. Haddii Ilahay baa boqor ah. Boqor Buurmadow marka horena isagu kelmadda marka hore waa waxay ku ahayd deelqaaf, sandaladuna waa maguurto oo waxa weeyaan waa ka dhaxal ka dhaxal ka dhaxal reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland. Marka hore Suldaan Daa'uud ayaa u ahaa ahaanayana. Haddii Ilahay ka leeyahay markaa dee mid aanu raalli ka nahay ma nihin anugu haddana Ayuub nahay. Mid aan Ayuub waxaana Ayuub iyo dee magaranaysa reer Sheekh Saxaaq aan raalli ka ahayna, dee ciddaa watun buu ku ekaan doonaa. Marka waxa weeyaan anagu haddaanu nahay beesha Ayuub raalli kama nihin mana ogolin. Kulankaygu maanta intaasu daaran yahay. Haddii Ilahay ka leeyahay Somaliland, haddii Ilahay waxaad moodaa iyo madax dhaqameedkeedii in ay dee siyaasaddii iyo wixii ay dee ku milmeen milmeen milmeen. Haddii Ilahay ka leeyahay taasina waa khalad. Waxa weeyaan siyaasadda iyo hoggaanka Somaliland cid baynu dooranay, ciddaasana matalaysa, ciddaasaana wadaysa. Ma aha in dhaqanku dhex rooro, ma aha inuu dhaqanku farfareeyo. Dhaqanka wax lagu yidhahdaa nabadda. Inagu nabadeennii iyo wada shaqaynteennii gudaheena aynu ku soo noqonno, aynu ka waxaanu wadanahay dee haddii waa baaq aan u diray qaybta dhaqanka ha laga soo noqdo.